War degdega, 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 shacabka Soomaaliyeed, war degdega. Waa lagu dhici waayey, waa lagu dhici waayey. Meel libaax joogo, meel libaax soo galay lo ma joogi karto. Marka la leeyahay meel libaax soo galay lo ma joogi karto. War degdegaa idinkaga hayaa banaanbixii lagu ballansanaa berri Khamiista, shacabka Soomaaliyeed ka dhur sugayeen, qowlaysatadii munaafiqiintii ay rabeen inay badeel lagu guuro ay ka dhigtaan shacabka Soomaaliyeed. War baa idinkaga hayaa. Allahu akbarey, Allahu akbarey, Allahu akbarey. Lagu dhici waah. Walle walle, looma tababarin, looma dhisin, looma samayn in dushooda shacabka Soomaaliyeed loogu tunto, dhiig looga daasho, lagu guuro. Ciidamada qaranka looma dhisin, ciidamada qaranka looma dhisin. Caawa wararka aan hayo, banaanbixii aan ka sugaynay inay berri ku lecdaan oo lagu laayo waa ku dhici waayeen. Caawa shacabka Soomaaliyeed war degdeg ah idii hayaa. Waa ku dhici waayeen dir qowlaysato, dir u shaqayso shisheeye, dir futa kala qabad, waa ku dhici waayeen. Intaa oday baa hadda ka hadlaya u qaabilsanaa guddigii qabanqaabada banaanbaxa. Odagaas warkiisii wuxuu yidhi, waayeelkuna maalintiibuu baqaa buu yidhi, carruurtuna habeenkii bay baqdaa buu yidhi. Waxaan ku dhici weynay buu yidhi oo fooda gelin weyne markaan aragnay ciidamada qalabka sida ee u dhammaystiran agabkooda, hadday yihiin biliiska, hadday yihiin asluub, hadday yihiin militar, nooc kastoo ay yihiin, ku gaashaaman qalabka aadka mataqaanaa looga boqo, cadowga loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo marna lagu laayo. Intaa markaan aragnay ayaa waxaan ku dhiiran weynay buu yidhi, annagoo reer Futo Bohol ah, inaan shacab yar aan soo kaambayn garayno laamiga soo istaagno. Waxaa noo cuntami weyday buu yidhi inaan nimaanno meelaha fagaaraha ah ee ciidamadu joogaan qalabka sida. Waa ka gabbannay asagoo waa joojinaydii macnaha oo waa ka tanasulnayba aan dhahin. Wuxuu yidhi gogol baa la dhigayaa, ilaa Axaddaana ka tashanaynaa xilliga aan bilaabayno. Haddii hadalkaanu waxaan u sheegayaa marka koowaad, horta haddaad horta baqdeen oo aad nafsadiinna aad aragteen khalalaadkii iyo qaladkii aad waddeen inaynaan ku nabadgelayn ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iswata ay idin laynayaan oo weliba shacabku inuu kugu hormarayo, horta waa nafsadiinna awalba markuugu horreysa waad la baqeedeeno meel xun inaad ku baxaysaan waa is ogeydeen. Waxaan arkaya hadda ninka odagaa hadlaa, Fiqi Dameer Qaaq yidhi, oo saa garabkiisa u fadhiya oo saa u fiirinaya, markuu yidhi waxaan ka cabsannay reenka ka yeeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, reenka ka yeeraya markii aan dareennay waxaa noo cuntami weyno ku dhiiran weynay buu yidhi inaan bannaanbax samaynay buu. Waxaa nagu noqonaysaa buu yidhi inaanaan berri wax nabada aanaan ku soo hoyan guryahanaga. Haddaan berri subax ka baxno inaanaan nabad ugu soo hoyan habeen dambe hadda ee xaaladdu iyo marxaladdu si kale isku beddelayso. Odaga warkiisii sidaasaan ka dheeday Ugaas Maxamuud. Waxaan dareennay biyo culayska jira, ciidamadu qaabkay u dhisan yihiin, ayadoo caadi la raba buu yidhi dagaal inaan ku bilaabo. Markaan aragnay buu yidhi waan xeeladaysanay, xeeshaas oo ah buu yidhi inaan gogol dhigno, aan nidhaano Axadda iyo meelahaas baan ka sii bannaanbaxaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa cararnaye, waa na arkaydii oo dadban, waa baqnaye, na arkaydii oo dadban baa odagaasu ku hadlay. Odaga marka waxaan leeyahay, haddii markii hore lagu soo khalday oo qowlaysatadu ku soo khaldeen, horta waa mahadsan tahay haddaad dareentay in ay joogaan Ciidan dhammaystiran, waddanku inuu dowlad leeyahay, ausan fowdo ahayn, aan qalalaaso sidii la raba laga yeeli karin, aan khalkhal la gelin karin shacabka masaakiinta ee guryahooda ku hoyda oo seexda, kuna soo toosoo shaqaysta oo daily foodkooda raadsada. Haddii aad dareentay, nafsadaadana u baqday, shacab umaadan turayn, laakiin adiga nafsadaada haddaad baqday, aragtay, qiimaysay ciidanka, mataqaanaa ii sheeg, dowladdu inaysan kaa gabanayn, weji dambe oo xushmadoo ay kuu samaynayaan aysan jirin, waad ku mahadsan tahay kuma dhihi anugu hadda waa mahadsan tahay ku dhihi maayo, laakiin sidaas u ogo waddanku inuu dowlad leeyahay baad baratay, waddanku sharci kala dambayn leh inuu leeyahay baad baratay, waddanku inuusan qalalaasa iyo fawdo lahayn waad baratay. Inta kalena waa ku quusanayaan. Bannaanbaxa, bannaanbax nabadeed ciddii rabta, sidaad ku naqaanaa bannaanbaxyada sharafta leh baa lagu yaqaanaa. 24-ka saac dadku waa bannaanbaxaa. Mar waa roob doonaanoo Ilaahay bay baryaan, mar dowladnimadooday baryaanoo Ilaahu dowladdanada noo soo celiyo, Rabbiow dowlad la'aanta naga saar bay dhahaan. Laakiin dowladdii oo jirta, dowladdii oo taagan, dowladda ma rabo, ma doonayo, ma raadinayo haddaad tidhi, asiisa aad aragtay dowladdii indhaindhaysay, qiimaysay bannaanbixa berri ahaa inaadan nabad ugu soo noqonayn, waadeer macaane, waad aragt, wax aragtay. Shacabka Soomaaliyeed ayaguna indhahooda wax waa ku arkeen, waxna aragtay, waxna kuu laaban. Caawa waxaa Ilaahay mahadiisa, caawa waxaa guul ah aan ku faanno ah. Baasha hala share garay, aad u gaarsiiye, share gareeyo, saa u yaacsha baasha. Caawa waxaa Ilaahay mahadiisa oo wax lagu faano ah, oo wax lagu seexda ah, oo wax lagu soo toosa ah, ciidamada qalabka sida ee qaranka. Markaan ku leeyahay ciidamada qalabka sida, tuug tuuto qaba oo hullan oo qamriyo caba oo caloosha u shaqaystaa oo qabyaaladaystaa kama hadla anugu. Waxaan ka hadlaa waa qaranka weeye. Ciidamada qalabka sida qaranka, kuwaasu sharaf bay mudan yihiin. Meel kasta oo shacabku joogaanna caawa waa idinku faanayaan. Tuste tabartooda waxay tahay, tuste qawlaysatada futuboollo caawa inaysan dad iyo sharaf iyo karaamo aysan dalka iyo dadka midna aysan ka rabin. Ayaguna intaasay jiraan. Berri anugu waxaama dhihi lahaa ayaga intii loo tago halaqa qabto, hala xirxiro, hadday suurtoobayso. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, shacabkii hadday ku raaxaysanayaan, ku seexanayaan, ku soo toosayaan reer Muqdisho, caawa ay ogaadeen, ay dhegaysteen shacabkoo reer Muqdisho inay ciidamada qalabka sida ee qaranka inaysan ogolayn wax qalalaasa u keeni kara Xamar, inaysan ogolayn wax qalalaasa u keeni kara gobolka Banaadir, inaysan cidna ka yeelayn inaan lagu takrifasho nooc kastoo ay tahay Muqdisho. Ciidamada qalabka sida guul, saraakiisha guul, guddoomiyaalka guul, madaxweynaha guul. Cid kaloo aan guul leeyahay male. Caadaqaate guul dhihi maayo, igamana mudna. Caadaqaate shacabka Soomaaliyeedna guul kama mudna. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed wax guula nagama mudna kaas. Ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo saraakiisha sharaftale iyo askarta sharaftale iyo kuwaas annaga guul naga mudan. Waad ku dhiirateen codkiinnii, waxaadna u dhaarateen inayna marka aad dhaaranaysaana kitaabka laydin marinayo dalka iyo dadka iyo diinta si daacad ah oo waafaqsan shuruucda u taalla dalka lagu dhaariyaa. Qofka askariga ama madaxweynaha ah xil uu ninkii qabanaya, xilkaas ninkii sidii oo ugu dhaartay ka soo baxa, sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo wax mawaayu noqonaya. Dalka wuxuu ku leeyahay qiimayn, dadkana wuxuu ku leeyahay qiimayn. Asaguna jigadiisu ma soo noqonayso, habba heer ayuu sii gaarayaa. Laakiin tuug qaa'inkaa, maryoolaha ah, munaafuqa ah, beenta ku dhaarta, raba hantida dadka inuu dhaco, raba inuu dhiiggooda ku dhaashto, raba inuu musuq maasuqo, kaasna kitaabku waa qabtaa, futadu ka gala. Waxaa ka wada hadalsiina, ka wada qaylsiinayana waa kitaabkii beenta ahaa. Annagu marka haddaan nahay ka shacaab ahaan, waxaan ku kalsoonnahay Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caawa ku seexanayaan, kuna soo toosayaan, kuna tiiqtiiqsanayaan caawa awoodda ciidamada qalabka sidee qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaanu ku seexanaynaa kuna soo toosayna. Qalabka ciidamadeena qalabka sidii dowladdeenna waa mahadsan tihiin. Waxaa iskale wax laga baqo oo lagu dhiiro waayo, waxaa iskale dowlad. Qabiil qabiil kama baqo, qofna qof kama baqo. Waxaa wax laga baqa ah oo lagu tillaabsan waayo fowdadaad rabto inaad markaas aad ku dhaqaaqdo, ama hag xabad lagaaga dhuftaa, ama intii lagu soo qabto jeel lagugu tuuraa, ama intii askaru kuu timaado sidii ay bud kugu laadayso, marka ugu dambaysa laamay kugu jiitaa. Dowlad baa iskale. Haddaadan dowlad lahaynna, cadowga shisheeyuhuna waa ku cunaya, kan guduhuna waa ku cunaya. Laakiin haddaad dowlad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada meel kastoo aad joogto waa ku naalloon kadha. Ilaahay markaa mahadis waxaa iska ah caawa inay qowlaysatadii baqday, caawa futo bohollo inay futadoodii dariishada tahay, caawa dabeer qaaqiyiri fiqi orgooto orgi baadiyaha dhaba inuu caawa tabartiisii arkay, inuu wuxuu dhuusada moodaya xaar ku noqdeen baraq, inuu caawa dhex fadhiyo, inay lama galaan tahay libaaxyadu, libaaxyadii tuutahooda iyo markay soo gaashaabaan iyo cabdibilayaalka markay fuulaan iyo baabuurta beebayaalka intay soo qaataan xawaareeyaan, oo aysan ahayn xitaa markii wax loo turi jiray markaan ay tahay cagta mari. Aad baa u mahadsan tihiin, 100% waa guulaysteen. Shacabka Soomaaliyeed waa guulaysteen, guul bay gaadhay. Guushaasna Ilaahayga weynaa iyo dowladdaa iska leh. Annaguna inaan ku faanno mar walba, inaan ku faanno, shacabkana la wadaagno muhiim bay noo tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxa in la wadaagayey intaasay ahayd. Caawa waa baqeen, qowlaysata waa baqday, waa ku dhici waayeen inay laamiga berri ku mudaharaadaan. Kabihii ha iga goyn iyo ma yuhuud baa tihiin guriga iga fura, waxayba ahayd barqadharag, nolol bay ahayd. Wallaahi beebe ordayaa maraya, beebe ordaya oo baacsanayo, weliba waxay taargetgaraysanayaan ayagaa la taargetgaraysanaya, ayaga shacabka xitaa la aadi maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha iga goyn iyo dabeer qaaqiir fiqi iyo kuwa lamidkaaba markay laamiga soo istaagaan, waxaa muhiim ah oo ciidamadu isku dhaarsadeen inay baadi goobtaan oo bidhaantiisa meesha ka arkaan, qoriga shaamsuutarka dhash lagu siiyo. Ciidamadu intaas isku dhaarsadeen. Waxay ogaadeen marka inuu waxa ka horeeya ay yahay wadkoodii. Waa lagu dhiiran waaye marka adoo balash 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 leh oo laami dhexdiis maraya, intii xagga au kaa soo galo beebe inuu kugu kala gooyo turuska, waxay noqotay loo geli waa, waa loo geli waayey inaadeerayaal. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa in la wadaagayey. Shacabka Soomaaliyeed ha isgaarsiiyeen, sheergareeya barnaamijka saa u waara, gul iyo gobonimana ku seexda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.